Ma taqaannaa in uu ka xanaaqsanaa ma taqaannaa ninkii oo Laascaanood mathalaya imaanayay. Taasna waa la fahmi karaa. Haddaan nahay dadka annaga Muqdisho mathalo oo canshuur bixishayaasha ah, waxaan rabaa arrinta uu leeyahay markuu leeyahay Isaaqa muxuu ahaa ama qabiila lagu joogaa oo meesha ma taqaannaa Somaliland dadka haddii oo gobol nin degmo yar mathalaya hadduu imaanaa la aqbalaya, aniga ma taqaannaa degmadeedaan ku noqon karaa, aan la imaan karaa. Waxay la noqotay wax oo ma taqaannaa funny ah, sababtoo ah haddii aa 30 ama 20 sano aad ku cunaysid ma taqaannaa anagaa Somaliland mathalo, Isaaqa ma taqaannaa mathalo, qabiilada kale ee yaryarna ma taqaannaa anaa mathalo kaaba ka ah, maanta aad ma taqaannaa nin Dhulbahanta ku hoos joogan ma taqaannaa Xamar yimaado oo dhaho ma taqaannaa calanka Soomaaliya wadaa Laascaanood, adigana aadan ma taqaannaa Hargeysa inta ku noqotay aadan ka tegi karin calan Soomaali adoo wadin, ama aadan ma taqaannaa Hargeysa tegi karin, aadan vote ka samayn karin dadka ileen Xamar jooga baarlamaha moogta kugu geyn inaadan Hargeysa tegi karin. Ninkan at least Dhulbahanta maanta Laascaanood oo kula sheegi karaya oo Laascaanood uu tegi karaa, adiga ma tegi kartid Hargeysa, taas waa ognahay. Laakiin waxaad ogolaatay same time Mahdi Guuleed oo Isaaq ah oo Etoobiyaan ah oo Cabdi Bile ilay u shaqaynaya inuu Xamar yimaado u dhaho Isaaqan matalaya Somaliland matalana, at the same timena waa ogolaatay. Marka hypocrisyga taas jirta horta qabiilka niyo in la isla fahmaa fiican 4.5 ka dhibaatadu leeyahay, foolxumadu leeyahay. Marka taasaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Su-aashayda marka meeshay u socotaa waxay tahay, arrintan Laascaanood waa arrin international.
Waxaan rajeynayaa Shabeelow wixii personal attacka ama afka reer ku dhufanaya ama reer afka ku dhufanaya ama personal attacka ama wixii personal attacka runtii.
Mawduuca naga raalli mawduuca in laga maana talagelin. Soo dhawow Cabdirashiidow. Aad iyo aad, aad iyo aad.
May, wallaahi anigu Guuleed inaan u jawaabaan jeclaa.
Soo Cabdirashiid.
Guuleed yaa laga goynin, waa xor meeshan. Guuleed waa u jawaabaya, I have no problem. Ya Guuleed ma ku jiraa?
Siida, siida, waa lagu dhegeysanaya, siida.
Guuleed sii daa.
Ku soo xildhibaan, u dhamaysto.
Xildhibaan u
Okay, Guuleed waa mahadsan tahay. Marka u horeysa wuxuu ka bilaabay baan u malaynayaa nin Dhulbahanto calan wada. Anigu ma jecli qabiilka inaan runtii isagoo jira oo dhibaato Soomaaliyeed ah inaan haddana sidaa isagu u sheeg sheegayo u sheeg sheego. Laakiin midnimada Soomaaliya kuma imaanayso nin degmada Laascaanood ka yimid oo calan soo qaaday. Calanka anaa 30 20 sano hayey yaa oo midnimo u hayay, sida hadda dadka halkan ku jira ay u eedaynayaan midnimo awgeed 30 sano u hayay. Wuxuu soo kordhinaya calanuu Laascaanood ka soo qaaday oo midnimo buuxda uu ku keeni karayaa ma jiro. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu inkasta oo aan saad sheegtay aanan Hargeysa tegi karin oo nidaamka ka jira, haddana ma ihi xildhibaanada aan dhulka tegi karin ee federaalka igula jira. Aniga keligay maaha, dad badan oo degmooyin badan oo Soomaaliya jooga ayaan deegaanka ay matalaan tegi karin. Duruuf Soomaaliya ku jirta weeye oo u baahan in xal loo helo oo nabad la helo oo heshiis la helo. Taasaana processkeeda wadnaa. I think inay inahaas aan ku koobi karo, anigoo jeclaa inuu warkiisana dhammaysto si fiican aan ugu jawaabo.
Waad mahadsantay xildhibaan, aad baad mahadsantay. Soo dhawow Cabdirashiid Gaylow. Mawduuc ayaan laga bixin, su'aalo hore oo aynu isweydiinay ama hore u faahfaahineen ayaan lagu noqon, waqtigana less than a minute ha laynoogu soo koobo. Soo siida Cabdirashiid.
Miyaa lay maqlayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda ka warrama codka.
Fiican.
Marka hore waa salaamaya madasha, Shabeel iyo Suldaan iyo raggaa inoo hogaaminayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye waan salaamaya marka hore, waanaan kaaga mahad celinaynaa inaad caawa waktina soo siisay si halkan aada uga ogaato su'aalaha dhammaan xildhibaanada matala Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho, si ay u ogaataan iyo dareenka bulshada reer Somaliland ay idinka qabto. Waan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee su'aalihii aada uga jawaabtay. Anigu waxaan qabay laba su'aalood oo balballaadhan, maadaama uu waktigu kugu yaryahay waa soo koobayaa, xildhibaan.
Su-aalahaygu waxay ku kooban yihiin intii mushkiladda Laascaanood ay taagnayd iyo habdhaqankii ama sidii dowladda federaalku ay arrintaa waxa weeyaan uga jawaabtay ama ay uga shaqaysay ama dadka dee dowladdaa ka tirsanay ay waxa weeyaan arrintaa u approach gareeyeen. Mudane xildhibaan, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, waxaad ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, adiga iyo xildhibaano badan oo reer oo dhalasho ahaan kasoo jeeda reer Somaliland. Dowladda Soomaaliya intii mushkiladda Laascaanood ay socotay hadalkeeda iyo ficilkeedu wuu kala duwanaa. Bulshada reer Somaliland waxay arkaysay dhammaan safiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, ama kuwii hore ha noqdaan ama qaar iminka jooga ha noqdaan, inay qeyb ka ahaayeen mushkiladdii ka socotay gobolka Laascaanood ee Somaliland. Arrintaa inaanay dhex ka ahayn, dowladduna ay af ku hadlaysay, laakiin dowladdu iyo dadka safiiradeeda kuwii United Nationka fadhiyay baynu ogeyn, safiiro kale oo caalamka jira baynu ogeyn. Waxay ummadda reer Somaliland arkaysay wasiirkii hore ee maaliyadda oo qeyb ka ahaa shir ay ka socday magaalada Ottawa dalka Canada, oo waxa lagaga shaqaynaya ama hawsha halkaa lagu hayay ay tahay in Somaliland mujtamaceeda iyo dadkeeda layska hor keeno oo shirqoolo loo adeego. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha gudaha shalay soo dhoweyntii hadallada uu ka yidhi, xildhibaano fara badan baynu arkaynay. Mar hadday sidaa tahay, mudane xildhibaan, ma odhan karnaa mushkiladda Somaliland halka laga soo abaabulo ama santarka u ah ee mu'aamaradaha iyo shirqoolada liddiga ku ah Somaliland halka laga soo abaabula inay Muqdisho tahay, dowladda federaalka ee aad ka tirsan tahay inay tahay? Su-aasha waa ku weydiinayaa. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan oy ku saabsan tahay, idinku waxaad tihiin xildhibaano, markaan idiin raacno dee sidaa aaminsan tihiin ah inaad shacabkii reer Somaliland idinku aamintalaysaan, adiga iyo xildhibaanada kale, intaa mushkiladda Laascaanood ay socotay si hoose dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo rag badan oo military ha noqdaan, dhinaca maxaa la yidhaahdaa police ha noqdaan, oo ku abtirsada uun dowladda federaalka Soomaaliya, waxay xogta dhaqaalaha wax walba la tacaadufayeen oo la wadaagayeen shacabkii reer Somaliland ee kacsanaa, iyagoo si reernimo ah u taageerayey, iclaamka meel walba la taagnaa. Qaarkood xubnaha dowladdu markay safara dibadda ugu baxaan hudheelada kusii sugi jiray oo la arki jiray, bulshada reer Somaliland caan ay ka ahayd. Iyadoo taasi socoto, idinkoo matelaya, markaan tiina idiin raacno bulshadii reer Somaliland, Somaliland ma la hadasheen? Xogaha iyo shirqoolada halkaa yaalla ma la wadaagteen? Maxaa qabateen arrintaa? Rool intee leeg baa ayaa ka ciyaarteen? Dowladda federaalka ee Soomaaliya safiiradeedu iyaga ayaa waday propagandada wararka caalamka loo dirayo, taasoo keentay organizations waaweyn inay Somaliland liddi ku noqdaan. Idinku maxaa bulshada caalamka gaadhsiiseen? Maxaa arrintaa ka qabateen? Ugu dambayn, mudane wasiir hore, xildhibaan Maareeye, su-aasheeda ugu dambeysaa, mar haddii aad aaminsan tihiin midnimadii Soomaaliya, mas-uuliyadda halkaa ku haysaana sidaad sheegtay ay soomaalinimo tahay, soomaalinimaduna ay tahay mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya saaran ilaalinteeda iyo horumarinteeduba, soomaalinimadan in badanna aa ka hadasheen miidiyaha inaa u taagan tihiin soomaalinimo, horta soomaalinimadaasi xaggay taallaa? Yaase ka shaqeeya? Muqdisho ma taallaa? Haddaa Somaliland waxba u qaban kari weydaan, hadalkaagii waxaa ka mid ahaa wixii aanu qaban karrun baanu qabanayna, haddii aa waxba u qaban kari weydaan, bulshadiinnii ma ku soo noqonaysaan? Waa ka baxay. Aad iyo aad baad umahadsantay, xildhibaan.
Aada umahadsanta. Horta labada hore way isku yar dhawaayeen.
Midda ah dad oo maaragtay dowladda ficilkeeda iyo qowlkeedu isma lahayn. Waad ogta horta Soomaalidu dhibaato waxay qabtaa meel walba ka jirto, Soomaaliya, Somaliland ka jirta oo Soomaaliya ka jirta oo Africa meelo badan iyo waddamada Geeska Afrika ka jirta oo la dhaho qabyaalad. Qabyaaladaas qofku dareenkiisa, sidaan hore u sheegayna, shuruucda lagu dhaqmayo qofka waxyaalo qaarkood ka reebi karta ama waa jilicsan yihi. Marka waxyaalaha qofku mas'uulka ah ama dibadda dowladda ha u qaabilsanaado ama gudaha joogo uu isagu u arko in maaragtay wax isaga khuseeye uu yahay oo go'aanku isagu gaarayo, duruufaha Soomaalidu ku kala nooshahay la xidhiidha, looma aanayn karo dowladda. Dhinaca iyagana laga yaaba in dadka qaarkiis wax lagu xamanayo, dhinaca kalena laga yaaba in dad badani ay u arkayeen dadkii Laascaanood in dowladdu power saa'ida u adeegsatay oo ka gardaran tahay oo dhibaato u geysatay dadka deegaanka. Dad ka badan oo Soomaaliyeed baa sidaas u arkaya. Marka waxyaalahaas oo kale waa wax ijtihaadiyo kooxo ama shakhsiyaad ay samaynayaan, wax dowladdu ay ku talisay ama siyaasad dowladeeda inaanay badana ahayn ayaa laga yaabaa. Ta labaad, actually callkii aan la ballansanaabaa isoo galay 10-ka. Marka inaan ka baxaan jecelahay, waayo nin aad u
May, waa sax xildhibaan, gabagabadii baan ku jirnaa, waaba soo gabagabaynaynaa. Su-aashii ugu dambeeyo keliya Ibrahim un baa hadhay. Halkaas su-aal un ka jawaab, markaa waad fasaxantay xildhibaan, if you can.
Shabeel, waad maqlaysaa soo ma?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Me telefoon baa usoo galo hadal ina maqli maayo isagu, laakiin waxaan inta uu soo noqonayo waxaan ka faa'iidaysanaya inaan laba kelmadood oo aan xildhibaanku halkan wuu ka dhegeysan doonaa barnaamijka, waa la duubayaa, aan uga faa'iidaysanaya inaan halkan yidhaahdo, waana soo koobaya haddii la yidhaahdo. Kolley waxaanan dee filaya barnaamijku uu sii socon doonaayo, hadalladii iyo doodihii halkan ka dhacayo su-aalaha aynu weydiinay waa falanqeynayna haddii la idmo xildhibaanka in muddo ah. Xildhibaan Maareeye anigu horta waxaan u sheegayaa, hadday hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Somaliland waxay ahayd inuu ay u magacowdo wasiir u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo qadiyadeeda iyo arrimaheeda haddii Alla ka dhigayo u qaabilsanaada oo mas-uuliyaddaas qaata oo haddii Alla ka dhigayo had iyo jeer isha ku haya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xaggaa ka socda. Marka aan eegay kaftan baabay noqonaysaa baan u malaynaya dareenka dadweyne. Xildhibaan Maareeye waxaan u malaynayaa imika ninka xilkaa si dadban isaga noqda ee shaqadaa haya waaba isaga wixii hadda caawa ka dambeeya. Shacbiga reer Somaliland sida ay haddii Alla ka dhigayo uga falceliyeen doodihiisii waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhan had iyo jeer ama baarlamaanka dhexdiisa ha noqoto ama tan uu bulshada kula wadaagay bartiisa Facebookaba ha noqotee, waxay tilmaamayaan nin xilkasa oo mas-uuliyaddii saarayd ka soo baxaya, wadaniyadii ku jirto, matalaad badan ka muuqato. Marka waxaan jeclaan lahaa in uu sidaa u ogaaday in dareenkaasi uu jiro, bulshadu shaqadaas ay ku bogaadinaysay iyo haddii Alla ka dhigayo halkaa positionkaa uu qaatay. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland nin dhex joogo oo dee isagoo Somaliland joogo hogaaminteedii iyo shaqadeedii haya iyo nin u maqan sidaa ninka la yidhaahdo xildhibaan Maareeye oo kaleba, waxaa loo baahan yahay si haddii Alla ka dhigay waxba aanay nooga bayicin inaynu nin walba ku xisaabtanno oo la shaqayno, baakaab garayno. Anigu weliba waxaan intay taalkaygaa ballan qaadaya iyo ragga aanu wada shaqayno iyo hogaamiyaasha gobollada bariga Somaliland, SST, Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo isugu jira haddii Alla ka dhigayo dhalinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo haweenba, deegaanada ka soo jeeda oo gobollada had iyo jeer duruufo siyaasadooda gaara bay leeyihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono xildhibaanada xaggaa jooga, oo haddiiba arrinkoodu u muuqda sidii xildhibaanku uu sheegay, niman arrinku ku kaliyeysto oo dowladdii Somaliland aan xidhiir lalahayn oo taabkoodu iska yaraa, in hadda wixii ka dambeeya inaanu ku daabnaan doono, waayo mididu ama gudintu waxba ma goyso haddaanay daab lahayn. Marka in iyaga xaggooda laga waayo mooyaane, waxay taalkayaga waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu haddii Alla ka dhigay idinla shaqayno, idin dhisno, xogta iyo wararka idin soo siino. Haddii Alla ka dhigayo rag iyo gabdho dadkiina halkaa jooga mujtamac ballaaran oo ku xisaabtamaya ay ka dambeeyaan aad noqotaan, idinna siyaasaddii iyo hoggaamintii haddii Alla ka dhigaya uga faa'iidaysan lahaydeen xooggaas idinku soo kordhi doono wixii hadda ka dambeeya yaa laydinka baahan yahay oo inaad dee wax ka beddeshaan oo dhaqaaq siyaasadeed oo hor la muujisaan. Dee xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Mareeyo caaway nala jooga iyo xildhibaanadii kale ee shalay hadlay, marka laga soo tago raggu iyo gabdhuhuna intaa waa ka badan yihiin. Waxaanu leenahay dee ku dayda oo idinna ismuujiya, haddii kale wixii hadda ka dambeeya dee mustaqbalkiinu wuxuu noqonayaa uun dad imarka dhowrkaas sannadood u hadhay mooyaane, ummaddu aanay mar dambe fursad dambe, haddii ciidama dee fursad siisay markii hore markii magaalada Muqdisho lagu dooranayay, aan heli doonin. Waayo dee waa la isla xisaabtamaya. Marka ishaa laydinku hayaa. Xildhibaankuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuu inagu soo noqday, waan u jeedaa. Waxaan ku celinayaa maaga ninka la yidhahda Shabeel. Laakiin runtii aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa xildhibaan Maareeye. Hadalkii dhaafayna wuxuu ahaa adigii wasiirka tilmaamay in Somaliland ay ahayd inay uga magacaawdo xaggaas Soomaaliya iyo federaalkeed. Hadda adigaaba si dadban oo habaan u malaynayaa dee shacbigu Maareeya yidhi iyo haddii Alla ka dhigayo doodahaagii tii shalay un maaha, ilaa baarlamaanka dhexdiisa way maqlayeen. Ninka haddii Alla ka dhigayo ragga dee jooga magaalada Muqdisho, raggii waaweynaa ka sii hare ee xogogaalka ahaa ee la soo bilaabay nidaamkan federalismka iyo ka horba, na waa xaqiiq inaad tahay oo nin waxaa tahay haddii Alla ka dhigay dee rugcaddaa siyaasi oo waqti badan u soo joogay meesha. Marka dee doorkaagii waa loo baahanya xildhibaan, rag fara badanna waa kugu daalaynaa shaqo wanaagsan haddii Alla ka dhigay hadda ka dambeeya.
Maya, aad iyo aad sidaa weeye. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay, inoo soo noqday. Xildhibaan, waan soo gabagabaynaynaa, gabagabadii baanu joognaa. Labadaas su'aalood ugu dambeeyey, Ibraahim iyo su'aal walaalo beelaha Direed ee koonfurta ee ay luuqa inaga soo weydiiyeen baan ku soo gabagabaynaynaa. Less than 10 minute waxa weeye intaan waad ku mahadsantay inaad noo soo noqotay. Ibraahim, aad inoogu soo koob, soo dhawow aqoon yahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya runtii madasha, aad baa u salaamaya suldaanka iyo Shabeel. Madashan aad baan ugu mahad celinaya inay soo habanqaabiyeen. Waxaan si gaara iyadan isagana u salaamaya xildhibaan Maareeya, runtii aan aad aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu caawi nala joogo. Waana ku bogaadinaya hadalkiisii shalay runtii uu qoray iyo hadaladii hore uu hore in badan ka oran jiray waxa weeye siyaasadda Soomaalida. Aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan u malaynayaa wax cad weeyi qadiyadda markay tahay waanu ka kala duwannahay xildhibaanka, taasi khalad maaha, ceebna maaha. Raggu qadiyadda way ku kala duwan yihiin, qadiyada waaweyn ay isku diidan yihiin iyo kuwa ay ka midaysan yihiinba raggu waa jiraan meel kastoo ay joogaan. Qadiyadda Somaliland anu aragti baan ka haystaa, xildhibaankuna mid buu ka haystaa, taa waanu isku ixtiraamnaa. Laakiin waxyaabo kale oo ina mideeya commenti baan ka dhiibanaya, su'aal insha Allah mid gaaban baan ku soo gabagabeynaya. Waxyaabo badan oo aniga iyo xildhibaanka na mideeya oo masaaliixa oo waxa weeye dhul ah oo waxa weeye ayaa jira. Waxyaabaha waxa weeye masaaliixda na mideeya ee waxa weeye laga wada shaqayn karo ee dadka reer Somaliland, dhalinyarada iyo cid kastoo waxa weeye Somaliland joogtay iyo ragga halkaa joogaaba. Sultan mute iyo ragga adoo mahadsan. Haddii aanu ka wada shaqaynano, muhiimaddu taa weeye, dadku inay taa ayna iskaga khaldamin oo waxa weeye qadiyadahan siyaasadda la isku hayo ee waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyo qadiyadahan waxa weeye xildhibaanku uu ka hadlaayo iyo kuwa annagu aanu ka hadlaano inay u kala tilmaamnaadaan runtii oo aan la isku qasin waa muhiim. Marka xildhibaanka wixii aanu kula shaqayn karno ee waxa weeye qadiyadda ah laga hadlaayo ayaan marka hore aad ugu bogaadinaya inuu isagu aad uga shaqeynayo, annaguna aanu garab taagannahay. Waxaana farayaa xildhibaanka deegaanadan reer Somaliland in badan oo ka mid ah runtii hadalkiisii shalay waa ku diirsadeen xildhibaanada kale ee Gobson ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Maxamed Haaruun iyo kuwa kale waxa weeye hadlayaan aan magacoodii aan xasuusnaynba.
Iyagana aad baa lagu diirsay, sidaa ha u ogaadeen. Kuwa kale aamusan aan weli hadal ama waxa weeye hawsha waxa weeye meel kale ka wada, waxa weeye behind the scenes ka wada, iyaguna inay sii labalaabaan oo hadlaan oo ismuujiyaan oo waxa weeye cadkooda goostaan. Raggu meelu joogaba waa isgurayaaye, oo qadiyadan soomaalinimada shaarkan loo geliyey ee masaalixda kala duwan dadku ay leeyihiin ee garanka waxa weeye reeraysan ka hooseeyo, inay taa gartaan oo ay gartaan waxa weeye dadkan idinka aad tihiin waxaa idin saacidaya taariikhda ayaa idinka idala socota. Marka la leeyahay deegaanadiina ma tegi kartaan, idinka waxa weeye waxa idin garab socda ee waxa weeye aad sidataan waa taariikhdan waxa weeye 60kii Somaliland ayaa idinka mar walba idin hiilinaysa. War Somaliland waxa weeye idinku waxaa lahaydeen 60kii, war Soomaaliya aynu ku biirno, ninka kalena wuxuu lahaa ayayna ku biirin. Qadiyaddaa taariikheed baa idinku mar walba waxa weeye sidataan. Maantana waxa weeye tala doonaya inaad ka dagaalantaan oo waxa weeye aad waxa weeye u hiilisaan waxa weeye in qadiyad waxa weeye shaar soomaalinimo loo geliyey oo waxa weeye soomaalinimo laakiin aan ahayn oo reeraysan oo waxa weeye aynu aragno runtii aad u qaawan oo dadka reer Muqdisho qudhoodu iminka ay si wacan ugu baraarugeen, inay idinkuna taa aragtaan oo tala midaysan ka yeelataan oo waxa weeye ka shoortaan oo meelaad joogtaaba nin garboodkiina siyaasadda ku jira, ninka aqoon-yahanka intaa waxa weeye isu timaadaan aa wax iska weydiisaan, xilligeedii baa la gaadhay. Marka annaguna waxaa idiin sheegaynaa inaanu taa idinla garab taagannahay dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan, ragga halka jooga iyo ragga dalkii jooga ee Somalilandba. War xildhibaanada wixii aanu ka wada shaqayn karnana waynu kala shaqaynaynaa, waxaynu ka aragti duwannahayna waxa weynu kaga arag duwanaanaynaa. Laakiin mar walba waxa weeye midida iyo daabka uu sheegay suldaanku ee isku daaban in la noqdo oo waxa weeye masaaliixda guud ee dadka laga midoobo oo waxa weeye siyaasadeeda sida loo fikraya si strategiga noqoto, ayna noqon arrintan yara simbalka waxa weeye qadiyad iyo arrimaha arrimo ka waaweyn baa Geeska Afrika ka socda. Geeska Afrika ninka waxa goosanaya waa ninka waxa weeye qadiyadiisa mideeya, waa ninkii waxa weeye qadiyadiisa u dagaalama, waa ninka waxa weeye qadiyadiisa aan u habran ee aan ka baqan ee waxa weeye afka inuu ka sheego qadiyaddu aaminsan yahay sheegi kari waaya, waxba ma helayo. Ka waxa weeye isagu laakiin sheega waxa weeye ku dagaalama siyaasiyan, cid ahaan ku dagaalama, waxa weeye foreign policy iyo waxa weeye taariikhda dibadda waa ka dagaalama, ninkaasaa wax helaya. Marka xildhibaanka intaa baan u sheegayaa, waana ku mahadsan yahay. Iyo annaguna insha Allah wada shaqayn baa naga dhexayn doonta groupka halkan ku jira. Dadka reer Somaliland aad bay idin bogaadinayeen. Ta Somaliland qadiyadeeda iyo aqoonsigeedana taa cidi ka tanaasuli mayso oo taa waanu aaminsannahay, laakiin taa kale masaalixda guud ee aanu ka hadlaano baanu insha Allah idinkala shaqayn doonaa. War waa ka baxa.
Waayey, aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Ibraahimow. Xildhibaan, may maqlaysaa? Waa gabagabadii su-aashii ugu dambeysay baan doonayaa, oo waxa weeye messagekana lagu soo diray. Haddaad maqlayso, mute baad ku jirtaa, mute ka soo bax.
Hello.
Ha, haddaan ku maqlaynaa xildhibaan. Waad maqlaysaa u malaynayaa qofka ugu dambeeyey.
Ha, si fiican baa u dhegeystay commentiga.
Okay, waa yahay. Xildhibaan, waad baad ugu mahadsan tahay, mar labaadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiino su-aal walaalaha direed, weliba dirta koonfureed ah, ay nagu soo weydiiyeen, waxa weeye DM-ka. Xildhibaan, maadaama oo guud ahaan boosaskan xildhibaanada ay ku fadhidaan magaca beesha direed ee waxa 4.5 loo dhahdo lagu qaybsado, sidaynu ognahayna u badan nahay, haddii dirta waqooyi aatiina u badantihiin oo idinku kuraastii ugu badnayd aa ku fadhidaan, waxay isweydiinayaan maxaa diiday, maadaama dee nidaamkii uu faraajeel yahay oo dee nin waliba ceesaantii ceelkeen ay tahay oo kii hal degme lahaa uu dee odhanaya calan baan sidaa oo anaa Soomaali isu keenayo oo lagu tixgelinayo in dee dadka aad matashaan waxa weeye nasabiyad ahaan aa meesha ku matashaan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka intaba degan, maxaa hortaagan iyagana in sidaasoo kale lagala shaqeeyo oo waxa weeye loo dhaqdhaqaajiyo inay dee miiska federaalka ka muuqdaan ama toos ma garanaysa ayay Muqdisho ha hoos yimaadaan ama maamul gaar ha helaan dadkaasi, hadday iyagu se ay dhaqdhaqaaqooda dee xaggooda ka bilaabaan, maadaama deegaano badan oo deegaanadooda ka midana ay hadda haystaan, kuwo kalena dee iminka inay xoreeyaan ay u tafaxaydan yihiin, hawshaa in la dhaqaajiyo? Xildhibaan, bal su-aasha ka jawaab iyadana.
Aad ba u mahadsan tihiin. De runtii waa salaamayaa walaalaha direed, gaar ahaan Dir koonfureed, oo sidaad sheegtay qaba dhibaato ah nidaamka hadda federaalka ah ee jira matalaad la'aan qaba. Soomaalidu way burburtay, iyo markii dambena waxay ka badin weysay inay qaab qabiila wax u dhisato. 4.5 ayaa wax lagu dhisay. Marka 4.5 markii lagu dhisay, qabiilkaada waxaa kootada hadda sheegtee direed bayska ugu weynay lahaayeen marka laga fiiriyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dadkii 60kii midoobay bayska ugu weynay lahaayeen ay taageero ka rabeen Wuxuu ahaa waqooyi Somaliland ayuu ahaa. Somaliland waa tii dee iyadu tiri albaabku waa noo xiran yahay, waxa bannaanka joogana waa haddaanu xataa ku soo baxno waanu maagaynaa, waa caayaynaa, ma harka annaku Soomaaliya nama khusayso bes. Iyaguna runtii way sameeyeen xilliyadii maamulada la samaynayey, way ku dhawaaqeen maamul la dhaho Udubland ayay ku dhawaaqeen, laakiin waa awoodi waayeen inay challengeskii jiray, isirdankii gobolla kala googoosadkii, inay gobol maragta state samaystaan oo goostaan way u saamixi weysay. Sidaasay markaa qaybsan u galeen dhinacyo badan, almost shanta state ee jiraba waxbay kaga jiraan meel kasta. Meelo badan bay hadday madaxweynaha waayeen ay ku lahaayeen ku-xigeenka, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadana weli lama siin. Marka xuquuqdoodii taageero la'aan, dhaqaale la'aan, abaabul la'aan ayay ku waayeen. Marka kolleyba hadda waxbaa samaysan, inkastoo anigu sidaan hore halkaan uga sheegay qaabka wax loo sameeyey aan diidanahay, oo haddii soomaalinimo wax lagu dhisayo, federalism soomaalinimo lagu dhisayana, inaan xuduudo qabiil hal magaalo loo samayn oo hadda laga wadin Somaliland dhexdeeda. Haddii qabiil qabiil loo samaynayana dee way leeyihiin, marka iyaguna waa in meeshooda ay samaystaan. Ya marka dee iyagana dadaal baa looga baahan yahay, ciddii ay isku dhinac yihiinna taageeraa looga baahan yahay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baan kaga mahad celinaa, xildhibaan, sida waxa weeye wanaagsan ee barnaamijka iyo su'aalihii dhammaan dadku ay ku weydiiyeen aad uga jawaabtay. Waad waxa weye waa ku fasaxaynaa wixii intaa ka dambeeya. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah ee ay shacabku aad ugu baahan yihiin, dadkuna ay ugu baahan yihiin lagu update gareeyo, in adiga iyo xildhibaanada kale iyo mas'uuliyiinta kale dowladda ku jiraaba ay nagala soo qayb galaan oo dee ummaddii ay matalayeen ay update gareeyaan, waxa weeye mar walba afti ka soo qaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaynaa. Gabagabadii baan ku jirnaa, aadna waa u mahadsan tahay. Inta nagala soo qayb galayna dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad baa
Kelmadda gabagabada haddaadna odhanaysana waa ku siinaynaa, xildhibaan. Kelmadda gabagabada aadna odhanaysana waa waxa weeye waadna sii odhan kartaa. Soo dhow.
aada u mahadsantay. Marka hore idinka oo maaragtay xiriiriyayaasha ah, maaragtay abaabulayaasha ah, sidaan marka hore sheegay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kelmadda ugu dambaysa aan dhahayaa waxa weeye, halkan dadka ku jira waa dadkii aan anigu aaminsanay aan xildhibaanka u ahay, dowladda federaalka ku metelayay. Sidoo kalena waxay u badan yihiin dad Somaliland deegaan ahaan iyo tala ahaanba fikirkoodu xagga u badan yahay ayaan u malaynaya. Okay, marka waxaan qura aan ku talinayaa tala aan mar walba markaan arko qof kastoo mas'uula Somaliland, markaan isku aragno Addis Ababa iyo meelaha magaalooyinka caasimadaha adduunka, aan u sheego oo ah runtii war ha isku xidhinina guri, meel ha isku xidhinina. Waxaan tusaale u siiyaa Maraykanku intuu xoog leegyahay, uu xoog wen yahay, waa dhaqaalo badan yahay, dowladda adduunka, the most powerful government in the world wey. Haddana waxay tidhaahdaa Soomaaliya, iyadoo markaa maca Somaliland dee sheegaysa, aan in dhibaata igaga timaadaan ka cabsanaya. Masaafo intee dhan bay jirtaa? Intay Soomaaliya u jirtaa? Intay xoog leegtahay? Waxay tidhaahdaa Soomaaliya in dhibaata iiga timaadaan ka cabsanaya, markaa waa inaan dhibaatadeeda iska xanibaa. Saasay ku joogtaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Somaliland oo halkan degan oo yar oo aan la aqoonsanayn ayaa tiri aniga Soomaaliya waxba igama khuseeyaan, lana hadli maayo. Hadda way haysataa, Soomaalida haysata sharciyadoodii, ya la hadli maayo, Dadka jooga la hadli maayo. Markaa dadka halkaa jooga way ka dambeeyaan hadda dadka dhaqanka East Africa way ka dambeeyaan. Weliba dagaalkan aan ku ogaaday, they are far behind actually. Maba la qabsan karaaba culturekooda. Meeshaas waxaa laga rabaa dadka masiirkooda meeshaas lagu hayo in dib loo fadhiisto ayaa looga baahan yahay. Dib inaa u fadhiisataan, la timaadaan aragti iyo siyaasad dadkaa shacabka ah ee wanaagsan ee nabadda haysta, nabadoodii dhinac hadda ka soo burburayso, intaa ka badan inaanay ku dhicine ay la qabsadaan political challengeska East Africa. Aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maareey. Akhyaarta wixii doonaysa, ciddii doonaysa inay barnaamijka ka sii qayb qaadato ama ay haddii Alla ka dhigayo talooyin iyo tusaalooyinba soo jeediso, ha soo codsadaan. Kolley waxaa xagga sare saaran Ibrahim iyo Cabdullaahi iyo ninka la yidhahdo Doctor Mandela. Dee xildhibaanku caawa si wacan buu inoogu warramay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u micno leh oo qiimo leh. Waxoogaa waa laysu huursanaayo, qolo waliba sibay de haddii Alla ka dhig wax isu moodsiisay. Marka kolley fariimo badan baa halkan ka baxay. Fariimaha baxay mid ka mid waxay ahayd in shacbiga reer Somaliland dee dalkoodii ay ilaashanayaan, ama xaggaa ha jiraan iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ama xukuumadda ha noqoto ama shacbigeedaba ha noqota, in Somaliland dadkeedu isku duwan yihiinoo haddeer wixii ka dambeeya, sidii xildhibaanku sheegay, khilaafaad iyo tartan adag oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo haddii Alla ka dhigay isjiidjiid ayaa aad loogu mashquulay. Somaliland dadkeedii inuu soo waxa weeyaan hadda soo jeesadeen oo ay danahoodii iyo masaaliixdoodii u soo noqdeen oo u midoobeen, qodobkaasi kaas buu ahaa. Xildhibaanku hadalkiisa aniga sida iga baxday wuxuu aad iyo aad rajo wanaagsan uga muujiyey in haddii Alla ka dhigayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanay ku maaragtaanay si yaroo sahlan ugu simbiriraxoonin maamulka magaalada yare Laascaanood la yidhaahdo laga dhisay iyo ninkaa shalay magaalada Muqdisho ka degay ee calanka yar loo ordayey. Markaanu hadalkiisa caawa aad u dhegaystay, waxaa iga baxday kolleyba in arrimuhu siday u muuqdaan guudka sare iyo realitiga haddii Alla ka dhigayo Xamar yaalla, oo aan filayo in xildhibaanku haddii Alla ka dhigayo uu wax badan ka og yahay, ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya xildhibaanku inuu xoog uga hadlay oo u taageeray in dalka Soomaaliya dibidhiskiisa iyo gobonnimadiisa iyo dowladnimadiisa ay ku jirto in lagu raadiyo wadahadal iyo isafgarad, iyo inaan la buunbuunin oo la weyneyn aragtida qabaliga ah, inaan aragtida qabaligaa la weyneyn. Shay weliba asal buu leeyahay. Asalkii haddii midnimada Soomaaliyeed la raadinayo, Soomaaliya ay ku bilaabantay oo 1960-kii 1-dii Julaay, in halkaa wax laga soo bilaabo, ninka midnimo Soomaaliyeed doonayaana taa garwaaqsado. Aad iyo aad baan xildhibaanka arrimahaas oo dhan runtii aan ugu bogaadinaya in ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Waxaana runtii iga baxday qoraalkiisa shalay markaan akhriyay, waxaa iga baxday inuu in xildhibaanku budka aad u waxayo oo nin aad u caraysan oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya xog fara badan ka hayo oo inay Somaliland la dagaalamayso oo la gees marayo. Laakiin hadalkiisa caawa markanaynu waraysiga la yeelanay, fikirkaa ka duwan baa iga baxay. Waxaanad moodaa arrimuhu arrintii shalay halkan aynu hadal haynay ee aniga iyo ninka la yidhaahda Shabeel, annagu dee waxaanu nahay haddii Alla ka dhigayo dad iska madax bannaanoo aanu bulshada la wadaagnay ayay arrimuhu u badan yihiin. Laakiin dee xildhibaanku isagu sidaa inugumu sheeginoo Uu ka warwareegay inuu carabka si wanaagsan ugu dhufto. Sababtana waynu garanaynaa, de waa nin mas-uul oo mas-uuliyad hayo weeye. Qofka mas-uulka ahina kolleyba dee waa ka taxadiraya hadalkiisa. Xildhibaan Maareeye Somaliland sidoo kale wuxuu dee soo dhoweeyey wadahadalladii iyo khilaafaadkii jiray in laga gudbay. Waxaan runtii sidoo kale ku faraxsanahay xilkasnimada uu muujiyey oo shacbiga reer Somaliland inuu u sheego in waxaan oo dhan inay sidan u dhacaan ay sabab u tahay hoggaan xumada Somaliland ku habsatay. Taasina waa taa aynu u baahannahay shacbi ahaan haddaynu nahay reer Somaliland inaynu ogaano. Duruufo kastoo aynu soo wajahaan, laba qodob unbaa lagaga bixi karaa: waa isku duubni iyo midnimo ummadeed iyo talo wanaagsan. Marka talada wanaagsanina iman mayso ilaa aynu hoggaan wanaagsan helno. Arrinta kale ee aan runtii iyada qudheeda aan weligayba aaminsanaa waxay ahayd, oo uu isaguna ka hadlay, ragga Xamar jooga inaanay dowladda Somaliland wax xidhiidhan la lahayn, wax wada shaqaynan la lahayn, albaabadana ay ka soo xidhatay oo xataa aanay si dadban ula shaqayn, si toosa haddaanay ula shaqaynin. Arrintaas waa guuldarro wey, waa arrin aad iyo aad iyo aad u nacasnimo ah oo siyaasadeed wey, sababtoo ah xildhibaan Maareeyo Caynaba ku dhashay oo nin reer Somaliland oo aynu ognahay qof kasta oo muwaadinoo dalkaa u dhashay dadkiisa inuu jecel yahay, masaalixdooda iyo danahooda iyo gobonnimadooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda. Soomaaliya arrimihii ugu waaweynaa ee masiirkeenna oo dhani ay nagaga xidhan yihiin, haddii la yidhaha cidina waxba weydiin mayso, haddii Alla ka dhigayo, haddii lasoo qaadaba si qaab daran baa qadiyadooda looga hadlayaayo, aflagaade iyo wixii la halmaala siduu isba sheegay, dee waa xilkasnimo la'aan wey, waa mas-uuliyad darro wey, waa faham la'aan siyaasadeed wey. Marka anigu waxaan ku dhiirinayaa nin Somaliland goonistaaggeeda aaminsan iyo mid ka soo horjeedaba, waa ragmeelu joogaba dadkiina ilaashada, oo haddii Alla ka dhigayo aynu meel uga soo wada jeesanno sidii Somaliland aynu u wada ilaashan lahay. Taas ayaa maaragtay ayaa kolleyba dee ka maqanayd shacbiga reer Somaliland inaynu haddii Alla ka dhigayo taa ka shaqayno. Xaggan un baynu xoogga saaray, laakiin si kasta oo aad ooda dhacmeed isugu soo xeerto, haddaadan korjoogo lahayn oo goobaha iyo haddii Alla ka dhigayo dhulka laga soo xidhxidhayo xadhkaha waaweyn ee siyaasiga ragga kuu jooga aanad xidhiir la lahayn, wax badan ku hagaagi maayaan. Marka xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Waxaana filayaa imanka dee Warshabeelow adaa kugu soo celiyey, inoo daadi.
May, way dhan tahay. Ibrahim baa kelmad kusoo yara noqonaya, markaa waxaan siinayaa Saamiya, dabeetana Sahra, maadaama wax haween aanay ka hadlin meesha. So Ibrahim, soo kabinaad, soo dhow.
Inaad aad baad mahadsan, Shabeel. Waa salaamaya suldaankana, xildhibaankana. Runtii aad baynu ugu mahad celinaynayo. Waxaan u malaynaya waxyaabo badan waa iftiimiyey maanta, inkastoo aan intii hore aanan kasoo gaarin. Marka aad baynu ugu mahad celinaynaa. Laba qodob uun baan doonaya inaan diiradda saaro oo si inay dadku fahan xuma ugu dhicin. Waa suldaanka uu yaro taabtay qudhiisu. Qodob waa qadiyadda Somaliland oo iyada waxa weeye qadiyad xooggan ah, waxa weeye dadka reer Somaliland meel ay ka taagan yihiin mowqifkoodu. Mowqifkaana ay caddeeyeen waxa weeye 1991. Mowqifkaas waxa weeye in Somaliland inay la soo noqoto waxa weeye madax banaanideedii 1960, uunu waxba iska bedelin, waxna iska bedeli karin, waaqiciguna waxa weeye taa unu dhigaan. Taasi halkaasay taagan tahay oo shacabka Somaliland iyo madaxdeedii iyo cid walba waxa weeye Somaliland joogtaa qadiyadda horta waxba iskama bedelin, halkeeda inoo taallaa. Iyadoo ay taasi halkeeda inoo taallo, dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay fahmaan isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda, weliba deegaanada Soomaalida ka socda, siday u socdaan iyo dabaylaha dhacaya. Haddii aanad la jaan qaadin oo aanad waxa weeye siyaasad iyo qorshe aanad ka yeelan cad oo aanad offensive noqon siyaasadda iyo ciidankaba, haddii waxa weeye aad defensive tahay oo mar walba difaac adigu aad ku jirtid, waad jabaysaa runtii. Marka inaad mar walba adigu aad tahay waxa weeye qof offensive oo waxa weeye weerar ku jira siyaasiyan, militarily labadaba, jawiga siyaasadeed dunida waa bedeshaa. In marka aynu la jaan qaadno siyaasadaha kala duwan ee qaar isdiidayaan, qaar waxa weeye isku meel u socdaan, qaar badan iska soo horjeedaan ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, in lala socdo oo waxa weeye loo dheg taago oo waxa weeye siyaasadii qorshe cad oo siyaasado ay ka yeeshaan madaxda Somaliland, dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland wacyigooduna aad u sarreeyo ay taa fahansan yihiin, wax badan ba horta ku hagaagaya. Arrinkaa waxaa uga socdaa, haddii aynu qadiyadeena oo keliya aynu nidhaahno waxa weeye aynu ismacaashino oo waxa weeye nidhaahno waxa weeye innaga ismacaashinayna, ummadda kale iyo deegaanka aynu ku naalay Geeska Afrikana waxa weeye waxba ku darsan mayno oo siyaasadooda faragelin mayno, kama hadlayno, go'doon baad gelaysaa siyaasiya. Waa in adiga waxa weeye aragtidaada aad bedelin oo aragtidaada qaba, waa inaad waxa weeye arrintaa kalena waxa weeye aad ku yeelan kartid saameyn weeye. Saameyntu qasab maaha inaad waxa weeye tiraahdo Somaliland baa ka tanaasulay qadiyadeeda, taa kama tanaasulaysid, laakiin waxa weeye adigoo aan qadiyadaada wata oo gartaada leh oo gar naqsanaya ayaad fagaareyaasha caalamka meel kastoo qadiyadaadu gasho iyo waxa weeye guri kastoo ay gasho baad taada ka hadlaysa, waad geysanaysaa. Qadiyadda Somaliland waa mid waxa weeye waaqiciga, maaha waxa weeye dhala iyo quraarada waxa weeye haddii la taabto jabaysa maaha. Waa qadiyad stronga, taariikhda waxa weeye saacidaysa oo garabkeeda, wacyiga waxa weeye ka jira Geeska Afrika saacidaya, dowladnimada iyo nidaamka ay dhisatay Somaliland baa saacidaya. Wax markaa qosol ku jabaaya ama hadal ku jabaaya oo waxa weeye looga cabsi qabo haddii laga hadlo oo qadiyadaha geeska aynu inagu door ku yeelano waxbay noqonaysaa, horta maaha, taa ogaada, taas waa taa. Ta labaad aan doonaya inaan kelmad ka idhaa waxa weeye midnimo kasta oo Soomaali laga hadlo ama qadiyad kastoo Soomaali dhex taalla, haddii laga soo bilaabi waayo waxa weeye 1960 sida arrimuhu ahaayeen, oo waxa weeye labadii dowladood ee midoobay Somaliland ahayd iyo waxa weeye trustshipkii Soomaaliya xilligaa iyaduna midowday ee Talyaaniga xukumayay, haddii halkaa ay doodu ka bilaabi weydo oo dooda qabiilaysan oo reeraysan la keeno oo degmo kasta intay waxa weeye calankeeda qaadato iyadoo qabiil matelaysa ay tidhahdo waxa weeye qadiyad Soomaaliyeed baan matelaya ama Soomaali baan anigu waxa weeye isu keenaya, walda ilduuf siyaasadeed oo dhacuu noqonaya. Keliyana ilduuf siyaasadeed ma noqonaye, waxaa ka dhalan kara colaado waaweyn oo Geeska Afrika iyo Soomaalida dhexdeeda mara. Oo haddii waxa weeye intuu reer intuu calankiisa qaato oo waxa weeye madaxweyne degmo inta laga diro Laascaanood la dhaho qadiyad Soomaaliyeed buu sidaa ama midnimo Soomaaliyeed buu wax ka bedelaya, ninka xisaabta isu geysanaya koonfur jooga, horta waxaan leeyahay arrinkaa ka dhugtaaga. War arrinkaas sida aad moodaan ma noqonayo. Qadiyad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed kuma imaanayso in waxa weeye intuu Laascaanood nin degmo ka ah madaxweyne oo fardhiya la dhahaa intuu calan qaato Soomaaliyeed oo weliba qadiyaduu aaminsan yahay ta Soomaaliyeed ahayna qadiyad isaguu leeyahay iyo dan waxa weeye reer uu aaminsan yahay intuu shaar dusha uga xidho qadiyad Soomaaliyeed inuu dhaho Somaliland baan matelayayo anigaa wada. Haddii aad dadka aad isleedihiin taasay ku imaanaysaa midnimo Soomaaliyeed, horta khaladaad waaweyn baad gelaysaan. Taana inay ka feejignaadaan oo dadka waxa weeye Soomaaliya jooga ee waxa weeye dad beelaha kala duwan ay taa ogaadaan, iyadana insha Allah taa waan ku baraarujinayaa. Ta aad baa idiin salaamaya, assalaamu calaykum.
Sami, soo dhow, ku soco.
Waan dhowahay, aadaa horta idin salaamaa Shabeel iyo Sultaan, congratulation. Maanta waxaad qabateen spacekii ugu ballaadhnaa ee Somaliland oo iska seexatay qoro dheer kaga jirtay spaceyada tii ugu cajiibsanaa baad qabateen. Congratulation horta. Maareeyana maanta wuxuu wax aanan dhagahayga weligay ku maqal baan maanta maqlay. Aadaan uga hambalyeynaa Maareeya inaa keenta. Aniga canaan taagtay su'aalaan doonaya inaan weydiiyo, Idris baa su'aashaydii weydiiyey, markaasaan hoos iskaga tegay. Aadaa idinku hambalyeynaa guusha aa gaarteen ee isku xidhnaanshaha ah ee social mediaha. Maanta waa lagu kala guulaysto, waa lagu kala adkaaday oo waa lagu kala tegay. Dee haddaad maanta sidaa samaysteen ood sidaa isku garab qabateen oo social mediaha maanta wuxuu noqday cod dahabi ah oo dunidoo dhan lagu kala xidhiidho. Somaliland maanta Maareeya hadallada uu yidhi waa hadalayo aan record garaysta, waaban jeclahay, waaba la record gareeyey, taariikhday geli doontaa. Somalilandna waa Somaliland. Waa tii ay iiga sheekaysay hooyaday maalintii calanka Hargeysa laga taagay 60-kii ee reebku da'ayay, awowgay uu eryanayay ayaa meeshaas ka muuqatay. Aadaa idinku hambalyeynaa. Waxaan aad ugu hambalyeynaya oo kaleeto Maareeye, subxaan Allah, siduu u kala dhigdhigay. Marka waxaa laydinka baahan yahay, ana maadaama aan ahay qof ka soo jeeda haaf Somaliland haafna koonfurta ku abtirsata, waxaan idinku hambalyeynaa inaad gacanta isqabsataan oo social media sidaas cajiibka ah aad u keentaan xogtaa iyo maanta sida aad guusha ku gaadheen iyo su'aalaha adag ee la weydiiyey. Marka guuleysta aan idin leeyahay, congratulation intankeo.
Aad baad u mahadsantahay Saamiya, aad baad walaal ugu mahadsan tahay kelmadahaaga dhiirigelinta ah, waa kaaga mahad celinaynaa. Sahre Kheyrre, soo dhawow, soo dhowow walaal.
Waan soo dhawey walaalo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaantiin. Anigu waxaan oran lahaa waxaanu ka hadlin Somaliland 34 years waxay ahayd democracy, peace bay heshay, peaceful bay ahayd. So taas waxaa keenay dhiigga iyo dheecaanka iyo dhididka shicibka Somaliland oo wadankoodii from the ground up ay dhiseen, because 1988 waxa Somaliland ku dhacay wax la ilaawi karo maaha. Waa wax murjicisan qabsatay. So dagaalkii Somaliland mid aanu ka dhaqaaqi weyne buu noqday. So maadaama dowladeedu ay weli xanaaqsan tahay, taasi waa foolxumo. Laakiinse waxay ku noqotay Soomaaliya iyo Somalilandba, labada wadanba waa foolxumo, because maanta waxaa la joogaa digital age. Sanadkan waad aragteen 18th of May calanka Somaliland wadan aan qaadin muu jirin. Baadhiganu dhiganay meel kasta waad ka aragteen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Central London Trafalgar Square isugu yimi ee dowladda hortiisii kuman aanu isugu nimi ee calanka Somaliland aanu meesha ka dhex qaadnay. So haddaad Soomaaliya aad tihiin oo midnimo aad adduunyada tusaysiin, haddana calankan Somaliland marba idinka soo hoos baxayo. Ninkan matalaya inuu shicibka Somaliland wax u qabanayo uu Soomaaliya joogo 34 years ayuu matalayay. Foolxumo weeyaan inaynaan miiska tegin, aynaan alaabteeni soo qaadanin, because Somaliland lacag badan baa meesha ka taala. Taasi waa ina mid la bedelo ay noqoto. Si kastay maanta wax kastaaba u dhacaan, Somaliland waa inay Muqdisho tagto oo waa inay dadka la soo hadlaan oo waa inay wixii shicibka Somaliland leeyihiin Somaliland qasab waa ina la keeno, because 34 years ayay Somaliland shicibkeedu shaqaynayeen. So taas anigu aad baan uga xumahay. Dadka Somaliland nabad iyo siday u shaqaystaan anigu qurux ayaan u arkaa, laakiinse dowladeeni baynu fool xumaysay. Dowladeeni waa inay waxaynu u baahanay soo qaado. So taasun baan anigu odhan lahaa. 1960 waxaa dhacay Somaliland waxay ahayd British Protectorate, independence qaateen on June the 26. Taana waa in recognition la siiyo. Soomaaliya waxay ku shaqaysanaysaa sharcigii Somaliland. Somaliland intaasoo dhan cidla isku xidhay, ay xanaaqday. Maanta waa in xanaaqa laga soo baxo, loo soo qaado Somaliland waxay leedahay. Taasun baan anigu odhan lahaa. Salaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay Sahra. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa waynu soo xidhaynaa. Dhammaantiin intii waxa weeye nagala soo qayb qaadatay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida waxa weeye quruxda badan barnaamijka noogala soo qayb qaadateen. Xildhibaankii waxa weeye marti sharafta inoo ahaa isagana informationkii faraha badnaa iyo xogihii uu inala wadaagay dhammaantiin waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.